Bismi Allah الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga waramayey alkhaas, khaaska uu kaga waramayay. Waxa uu sheekhu raximah llahu tacaala inoo tilmaamay khasisaadka iyo waxyaabaha wax khasisa inay laba qaybood u qeybsamayaan: mukhasis mutasila iyo mukhasis munfasila. Waxaynu ku jirnay mukhasisaadkii mutasilka ah, waxaynu soo qaadanay istithnaha. Ka labaad ayaynu ka bilaabayna. Wuxuu uhi: haaniyan, ka labaad ee min almukhasisi, xaalo uu ka mid yahay mukhasiskii almutasili mutasilka ah, ashardu, shardigii weeye. Wa huwa shardiga luqatan, luq ahaan, alcalaamatu, calaamada la idhaahdaa. Walmuraadu bihi hunaa, halkana waxaa laga wadaayo istilaaxaan laga wadaa tacliiqu shayin, shay in lagu xidho, bishayin, shay kale lagu xidho, wujuudan, xagga jiritaankiisa lagu xidho, aw cadaman, ama xagga waayitaankiisa, biin, iyadoo la adeegsanayo in, intii ashardiyati, shardiga tusinaysay, aw ixdaa akhawaatihaa, ama mid ka mida akhawaadkeedii iyadoo la adeegsanayo, oo adawaadkii kale tusinayay shardiga ah. Sheekhu raximahullah wuxuu inoo tilmaamay noocii labaad ee mukhasisaadka mutasilka ah. Mukhasiska mutasilka ah waxaa nooca labaad ah, buu yihi sheekhu, shardiga. Shardiga luqatan waxaa lagu idlaaqaa laba siyood bay ku kala duwan: in la idhaahdo ashardu oo biiskaani alraa, iyadoo ra-da la sukuuninayo, waa ilzaamu shayin. Haddii sidaa la idhahdo ashardu, haddii la idhahdo waa ilzaamu shayin. Asharadu haddii la idhaahdana, asharadu bifatxi raa waa bimacna alcalaama. Marka kanuu sheekhu sheegay waa bifatxi alraa wa bimacna alcalaama. Faqad jaaa ashraaduhaa. Ashraaduhaa macnaheedu waa maxay? Bimacnaa calaamaatuha. Hadday ashardu too bisukuun ay tahay, waxaa lagu jamciyaa shuruud. Hadday tahay asharadu, hadday tahay oo bifatxi ay tahayna, waxaa lagu jamciyaa ashraad baa lagu jamciyaa. Marka xataa jamca waa ku kala duwan yahi. Cinda alusuuliyiin shardi waxaa la idhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatih. Horta siduu sheekhu u tacriifiye aan eegno intaynay usuuliyiinta gelin. Sheekhu isagu wuxu uhi waa tacliiqu shayin bishayin, waa shay shay in lagu xidho, wujuudan, jiritaankiisa, aw cadaman, ama marka la eego xagga la-aantiisa. Macnaheedu waxa weeyaan shay baa la sheegayaa, shaygaa helidiisa shay kaley ku xidhan tahay, ama waayitaankiisa shaygaa la waayayo shay kale ku xidhanya. Kaasa waxaa la idhahaa, buu yihi sheekhu, shardi la idhaha. Tusaale ahaan, maalan salaadii shuruud bay leedahay. Min shuruudi salaa adahaara, dahaaradii baa ka mid ah. Dahaarada haddii la helo, salaadiina waa la helayaa, oo hadday tacriifka sheekha ku noqon, waa la helayaa, wujuudkeedii waa ku xidhan salaada. Dahaarada dahaaradii waayitaanka la waayena waxaa ka dhalanaya cadamkii salaada ka dhalanay. Waadix sooma? Sidaas waa sida sheekhu ku tacriifiyey, laakiin usuuliyiintu sidaasi ka duwan ayay ku tacriifiyaan. Oo tacriifka usuuliyiintu waa maa yalzamu min cadamihi alcadamu. Maa yalzamu, tacriifka shardiga markay usuuliyiintu sheegayaan waxay dhahaa maa yalzamu min cadamihi alcadamu, maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Waxau ihi, waxaa la odhanayaa, usuuliyiintu ay idhaahdaan, maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa waxa Waayitaankiisa shay kale waayitaankiisa uu ku xidhan yahay, ama waa waxa ay ka dhalanaysa haddii la waayo shay kale oo uu shardi u ahaana in la waayo. Maa yalzamu min cadamihi alcadam. Tusaale ahaan, dahaaradii shardi waxay u ahayd salaadda. Haddii dahaaro la waayo, maxaa la waayaya? Salaadii. Walaa yalzamu, kama laazimaysa laakiin min wujuudihi shaygan in la helo wujuudun walaa cadamun, wujuud iyo cadamtoona kama waajibay lidaati iski. Oo dahaaradii imika inayn helno mawaajib baa? Adigoo weyse qaba ama dahaaro ah waduu ku sugan inaan mar walba salaad la helo? Qofku waa iska weyse qabi karaa isagoo aan tukanaynin oo salaad tukanayn, sooma waay? Marka helitaanka shardiga la helo laazim ma aha wixii uu shardiga u ahaa in mar walba la helo. Soo waadix maa? Ama laba waayeba. Laakiin haddii shardiga la waayo, waxaa ka dhalanaya wixii uu shardiga u ahaana in la waayo. Dahaaradii shardi bay u ahayd salaadda, wuduugii shardi bay salaadda u ahayd. Haddii iyadii la waayo, salaadna la heli maayo. Laakiin haddii la helo, shardi maaha in salaad la helo iyada isla waqtigaasna la helo. Soo waadix maa? Waay, kaasa waxaa la dhaha markaa shardi la idhaahdaa. Shardigu saddex nooc buu qaybsamaa ama afar nooc buu qaybsamaa: shardun luqawiyun, shardun luqawiyun, iyo shardun caqliyun, iyo shardun caqliyun, iyo shardun sharciyun. Ka afraadna waa shardun caadiyun, shardun caadiyun. Waxaan nidhi shuruuddu afar bay u qaybsamaan: shardi luqawiya, shardi caqliya, iyo shardi sharciya, iyo shardi caadiya. Shardi luqawiya waa shardiga in ashardiya aw ixdaa akhawaatiha la adeegsado. Waa kii luuqada carabida. Waa inuu qofku isticmaalo in ashardiya aw ixdaa akhawaatiha, wahuwa almaqsuudu huna, waana kan loo jeedo halkan. Oo sheekhu markuu tacriifka sheegaya wuxuu ihi biin ashardiya aw ixdaa akhawaatiha. Waayo, shardiga laga warramayaana mukhasisaadka ku jiraa waa shardigan luqawiga weeyaan. Shardiga caqligiina waa wixii lagu gartay, caqliga lagu gartay inuu shardi yahay, waxii caqliga lagu gartay inuu shardi yahay. Shardiga sharcigiina waa wixii shareecadu ay shardi ka dhigtay, sida dahaaradii shardi waxay shareecadu uga dhigtay salaada. Waay, cadaaladii waxay shardi uga dhigtay liqabuuli shahaada, in la aqbalo shahaadadii iyo markhaatigii, wahaakada. Shardi caadi waa wixii caade ahaan iyo dhaqan ahaan la bartay ee lagu gartay, dhaqanka lagu gartay iyo dadku noloshooda ay ku garteen inuu yahay shardi uu yahay. Tusaale ahaan, meel sare in la koro waxaa dee loo baahanayaa sullam, sooma? Marka sullamku fa inahu shardun lilwusuuli ila almakaani almurtafic, wuxuu shardi u yahay in la gaadho meel sare in la gaadho. Waay, haakada. Waxaa intaaba haddaba afartaa noocba nooca keliya ee laga warramaya waa shardiga luqawiga ah. Kaasi ayaa mukhasisaadka ku jira, kuwan kale lagama warramayo. Waadix soomaha? Shardiga luqawiga ayuunbaa laga warramaya. Wuxuu uhi musanifku markaa haddaba tacriifkiisi markaan ka soo gudubno: washardu, shardigu, mukhasisun, waa mukhasis, waa mid wax khaas yeelaya. Sawaaun, waxaa isku mid a taqadama ahaaya mid horumaray huwa oo dee shardigii, am ta'ahara ama dib dhacaya. Mithaalulmutaqadimi, isagoo hormaray, waxaa u tusaala qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi, fi lmushrikiina, mushrikiinta uu ka yidhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan, oo waaqaamuu salaa, salaada ay oogaan, wa aatow zakaa, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya. Wa mithaalulmutaakhiri, mutaakhirkii dib dhacayna waxaa u tusaala qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: waladiina, kuwii addoomihiina ka mid ahaa ee yabtaquuna, raadinayey ee dalbaayey, alkitaaba, heshiiskii qoraalka ahaa, mima malakat, xaale ay ka mid yihiin kuwii ay mulkiday, aymaanukum, gacmihiinu ay mulkiyeen oo addoomihii ah, fakaatibuuhum, u qora, in calimtum. Shardigu waa maxay? In calimtum, haddaad ku ogaataan, fiihim, Dhexdooda ama iyaga aad ku ogaataan khayran, khayr aad ka uga u malaysaan. Calimo bimacnaa dannaa halkan waay. Halkan sheekhu raximahullah waxay noo tilmaamay shardigu waa mukhasis, welibana mukhasis mutasila. Waxa isku mida buu leeyahay sheekhu, ha ka hormaro shaygii caamkaa ee uu khaas yeelay ama ha ka dibdhaco. Shardigu ha horeeyo oo dee mukhasiskiya, oo wixii caamkaaye uu soo khaas yeelayna ha dambeeyo ama ha ka horeeyo, labada siyoodba waa isku mid buu leeyahy. Tusaale wuxuu u keenay shardi mutaqadima oo ka hormaray caamkii uu khasisayey, aayadda Ilahay yihi: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow zakaa fakhalluu sabiilahum. Qowluhu tacaala fakhalluu waa ficlun fii siyaaqi shardi, soo maha? Waa ficil oo yaalla fii siyaaqi ashardi. Waayo, shardigiisii waxaanu caamsanayaa ficilku hadduu siyaaqu shardi yaallo, wuxuu ka mid ahaa meelihii uu cumuumka tusin jiray. Wuxuu caamsanayaa dhammaan axwaal atakhliya, in laga tago oo la iska daayo oo faraha laga qaado mushrikiintii dhinac walba. Laakiin waa mukhasiso, waxaa lagu khaas yeelay mushrik kasta maahee, waa mushrika fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatow zakaa laga helay shuruudaas, inay toobad keenaan, salaadiina tukadaan, zakadiina ay bixiyaan, markaasaa la sii daynaya. Mutaakhir waxaa u tusaalaa hadalku Alla yidhi: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum. Aayaddan waxay ka warramaysay addoommaha doonaya heshiiska mukaatabada inay ku xoroobaan, heshiiska mukaatabada inay ku xoroobaan. Caamkii baa hormaray, shardigiina uu dambeeya. Waladiina, aladiina waa ism mawsuul, waana waxay ka mid ahay siyaqii cumuumka faa'iideynaysay. Waayo, shardigii waa dambeeyaayo, in calimtum xagga dambuu yaalla, soo markis, in calimtum fiihim khayra, shardigii baa xagga dambe markaa dhacay. Taasaa markaa la idhaahdaa shardigu marka waa kaas. Haddii shardigu ama uu hormaro ama uu dib dhaco waa isku midun, waa mukhasis, mukhasis welibana mutasila, waayo wuxuu shardiga u ahaa mar walba uu la socdaa. Haalian, ka saddexaad buu hi mukhasisaadkii ka midii asifatu, sifadii weeye. Wahiyo sifadu maa ashcara, waa wixii ku dareensiiye, bimacnan macne, macnahaasoo yakhtasu bihi uu khaas leeyahay bacdu afraadi alcaami, caamka afraaddiisii barh ka midi, oo min nactin, nacti ah, sifo kale ah, tilmaam ah, aw bedelin ama bedel ah, aw xaalin ama xaal ah. Halkan sheekhu raximahullah wuxuu tilmaamay kii saddexaad ee ka mid ahaa mukhasisaadka mutasilka, waa sifada. Sifadu cinda alusuuliyiin iyo cinda anuxaat way kala duwantah. Cinda anuxaat sifada maxaa loo yaqaanay? Annactu, soo ma? Cinda alusuuliyiin laakiin cinda anuxaat yuraadu biha annactu, soo ma? Nactiga iyo sifada isku mid ahaa, laakiin cinda alusuuliyiin waa awsac, iyadaa ka awsacsan cinda anuxaat, oo iyagu waxay u yaqaanaan sida hadalka sheekhaba aad ka dareemayso, tashmalu annacta waalbadela waalxaal, saddexdaaba sifa iyagu wada yaqaan. Nactigii caadiga ahaa inagu sifo naxwaha markaan joogno u naqaanin, iyo sidoo kale bedelkii iyo xaalkii, intaaba waxay u yaqaanaan maxay? Sifay u yaqaanaan usuuliyiintu. Waay, walihaada sheekhu markuu sheegay wuxuu uhi min nactin aw bedelin aw xaalin. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa cinda alusuuliyiin asifatu waa halaathatu aqsaam, sifadu waa saddex qaybood cinda alusuuliyiin: waa annactu oo ugu horeeya, iyo sidoo kale albadalu, iyo ka saddexaad oo ah alxaal. Annactu waa garanaynaayo, waa in shaygii caamkaa loo sameeyo sifo, loo sameeyo tilmaam, loo sameeyo, in loo sameeyo maxay? Tilmaam. Waayo, bedelna waxaa laga wadaa shay inta la sheego in shay kale haddana xukumkii loo raro, xukumkii loo raro. Qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Camru, Camar baa istaagay. Marka kaanak waxaad ka jeesatay Kii hore waad ka jeesato, waxaad ku beddeshay kan dambaad ku beddeshay. Xaalna waxaa la idhaahdaa shayga in loo sameeyo xaaladiisa wax caddaynaya, hay'adiisa iyo qaabkiisa wax caddaynaya in loo sameeyo. Shaygan hay'adiisa iyo qaabkiisu waa inaga qarsoonay. Marka qaabkiisi maadaama uu inaga qarsoonaa, qaabkiisii inaga qarsoonaa in la caddeeyo ayaa waxaa la idhaahdaa xaal la idhaahdaa. Tusaale ahaan, oo dee xaalku muxuu ahaan jiray? Ismun mansuubun, haye, mufasirun liman bahama ama lima stabhama min alhay-aat. Waa qaabab qarsoomay ismi caddaynaya buu ahaa. Tusaale waxaa tihi laqiitu Cabdallaahi, Cabdallaahi baan la kulmay. Cabdallaahi markaad la kulantay qaabkiisa iyo noocuu ahaa waa ibhaam baa ku jira, qarsooni baa ku jirta. Laakiin markaad tidhaahdo maashiyan, xaaluu yahay isagoo lugaynaya, maashiyan maxay caddaysay? Kayfiyata majii'ihi, qaabka uu yimi bay caddaysay, xaaladda uu ku sugnaa xiina majii'ihi, markuu imanaayey. Waayo, kaana xaal baa la idhaha. Markaa saddexdaa qaabba waxaa laysku idhaahdaa sifa laysku idhaahdaa cinda alusuuliyiin. Waayo, waana dhammaantood waxaa ku sugan tacriifkan sheekhu uu sheegayo, waa maa ashcara bimacnan, waxay ku dareensiinayaan macne, shay bay ku dareensiinayaan, shaygaasoo khaas ku ah bacdi afraadi alcaam, barh ka mid ah afraadda caamka. Tusaale ahaan, haddii maalan iminka sifo soo qaadano oo ay nidhaahno tusaale ahaan xadiidka nabiga, laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqatu. Laysa fi lbaqari, muu ahaanin lo'dii dusheeda, ay cala albaqari, lo'dii alcawaamili ahayd mid lagu shaqeeyo, sadaqatu sadaqa. Waayo, alcawaamil iminka albaqar alcawaamil bal nacti looga dhigay, saa maaha? Cawaamil waa macne khaas u ah caamka wixii soo gudagelayay oo baqarkii ah, oo baqar iminka de waxay ahayd caam markii hore haddii sida loo deeli lahaa alistiqraaqiya ku jirtayo dee tacumu jamiica albaqar, soo ma? Laakiin qeyb ka mida baa laga soo saaro alcawaamil, leanna waxay dheertay macne u khaasa iyaga. Qasiif bedelkii laftirkiisi waa la mid, xaalkii laftirkiisi waa la mid, waa macne bacdi afraadda ka midii ay khaas la leeyihiin. Kaasa waxaa la idhaha markaa sifo la idhaahdaa. Tusaalayaashu markaa keenaya sheekhu wuxu uhi mithaalu nacti, nactiga waxa u tusaale qowluhu tacala, hadalku alla yidhi famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Waay, waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihii kaga warramayo. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, wuxuu kaga warramayey qofkii aan awoodeynin inuu guursado, oo de waxaa ka horreysay waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat, ilaa laga soo gaadhay aayaadka. Aayadda markaa bilowgeedii hore Ilahay wuxuu kaga warramay qofka aan awoodi karaynin gabadh xore inuu guursado oo muxsanaadka dumarka muuminaadka ka mid ah. Kaasi muxuu samaynayaa? Dee iskeena baqday inuu zino ku dhacay, iskeega baqday. Fa mima malakat aymaanukum, dumarkii addoomaha ahaa ayuu guursan karaa. Addoomihii baa lasii qaydiyo, maxaa la yidhi? Min fatayaatikum almu'minaat. Waay, fatayaatikum imika waa caam, waa jamcun oo waa mudaaf, soo maha? Waay, fayacumu liimaa, dumar fatayaadkii o dhan, imaagii fataya imaagii baa laga wadaa iminka, addoomihii o dhan ayuu koobsanaya. Haye, kuwii muuminaadka iyo kuwii qeyr muuminaadka, ila ninku wuxuu yeelan karaa kuwa aan muuminaad ahayn ayaa addoommo u noqon karee, laakiin waa la khaas yeelo. Maxaa lagu khaas yeelay? Almu'minaati baa laga sii dambaysiiyey, sooma? Almu'minaati yay nacti u tahay? Nacti waxay u tahay fatayaadkay nacti u tahay. Waay, idan nactigani waa mukhasis, wuxuu khaas yeelayaa oo uu ka dhigayaa fatayaadkii addoomaha loo jeedaa inay kuwa muuminaadka yihiin. Meeshana wuxuu ka saarayaa kuwii kaafiraadka ahaa ee hayr muuminaadkii. Falaa yajuusu nikaaxuhunna, in iyaga la guursadaa ma bannaan. Waayo, ayadda waa la fahmay, soo maa? Waxaa la mid ah xadiidkii iminka aynu akhriyayna, laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqatun, laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqatun, xadiidka Abu Daawuud iyo Daara Qudni ayaa isoo wariyeen. Waayo, albaqari haddii sideeda lagu dayn lahaa dee caam bay ahaan lahayd, soo maha? Baqar oo dhan baan markaa seke lagu yeesheen. Laakiin alcawaamili kuwii lagu shaqaynayey Ayaa laga soo reebaya oo ayaan sadaqo lagu yeelay. Meesha waxay ka saaraysaa markaa kuwii caadiga ah iska daaqaye, dee aan beerna lagu falanaynin, lagu qodaynin, kuwaasaa meesha ka baxay. Waayo, wamithaalulbedeli, bedelkiina waxa uu tusaala buu yihi qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: walilaahi cala annaasi, walilaahi alla waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka dushooda oo ugu sugnaado alla ku waajib gareey, xijulbeyti, beytkii inay xajaan. Man istadaaca, mid buu Ilaahay uu ku leeyo uu ku dul waajib gareeyey, istadaaca awoodaya, ilayhi xaggiisa, sabiila wadda ahaan. Waaye, halkana iminka u fiirso: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Annaas waa caam, liannahu alistiqraaqiya baa ku jirta, sooma? Fatacumu jamiica annaas. Maxay caam yeelaysaa? Dadka dhammaantood, koogii qaniga ahaa iyo koogii faqiirkaaba. Haddii halkaa lagu dayn lahaa walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, macnaheedu wuxuu ahaan lahaa qani iyo faqiir mid walba waxaa laga rabaa inuu soo xajiyaa laga rabaa, dadkao dhan baa laga rabaa. Lakiin Ilaahay muxuu xukumkii waa laga bedelayoo man ayaa ka sii dambe, man istadaaca. Mantan iyo bedel ka tahay annaas bay bedel ka tahay, oo xukumkani wuxuu ku dhacayaa uun ciddii awoodeysa. Ciddii awoodeysaa laga rabaa maxay? Xajkii inay tagto oo ay soo xajido. Marka waa bedel mukhasis ah oo muxuu khaas yeelay? Meesha wuxuu ka saaray liqayri lmustadiic, kii aan awoodeynin buu meesha ka saaray, oo wuxuu soo geliyey uun mustadiici. Kii aan awoodeyninna falaa yajibu lilaahi calayhi xaju lbeyti ama xiju lbeyti. Waay, wamithaalu lxaali, xaalkiina waxa u tusaalaa qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, mu'min dila, mutacamidan xaaluu yahay mid u kasaya. Laakiin xaaladu wataa. Waay, xilli hay-ada iyo qaabkuu ku sugnaa markuu wax dilayay bay caddaynaysa. Waay, fajazaauhu, kaa abaalmarintiisu, jahannamu, jahannamo weeye, khaalidan fiiha, xaaluu yahay mid ku waaraya. Waay, iminka aayaddan u fiirso. Aayaddan man baa ku jirta, waman yaqtul mu'minan, man baa ku jirta. Mantuna waxay ahayd ismu shardin, soo maha? Maxay caam yeelaysaa? Cid kastoo qof muumina disha, ama ha u kasa ama yaanu u kasin, ayay caam yeelaysaa. Laakiin markii la yidhi mutacamidan, xaaluu yahay mid u camdinaya oo u kasaya, meesha maxaa laga saaray? Khayru mutacamidkii, soo maha? Kii aan u kasin ay kaga dhacday tusaale ahaan ama meel kale ku waday, waciidka aayaddu de ma soo gelayo. Waciidkan aayadda ku xusane madkuurka ku ah aayadda ma soo gudagelayo isagu, liannahu mu ahayn maxay? Mutacamid mu ahayn. Marka kelmaddan iminka mutacamidan waa xaal. Xaalkani waa sifo marka la eego xagga usuulkii, waa sifo weeyaan khaas u ah bacdi ka mida afraaddii caamka soo gelaysay man yaqtul soo gelaysay, oo cid kastoo muumin dishaa dee laba midun bay kala noqon, imaa inay mutacamid ahayd ama hayr mutacamid inay ahayd. Marka mutacamidkani waa macno u khaas ah cidda mutacamidkaa ku sifaysnayd. Waadix, soo maha culim? Waay, saddexdaas markaa ayaa le. Waxaa la mid ah ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. U fiirso, aladiina waa ism mawsuul. Maxay caam yeelaysaa? Dhammaan cid kastoo addoomaha, waxaan jeedaa agoonta xoolahooga cunta, ama wanaag ha ku cunto ama xumaan ha ku cunto. Laakiin dulman markii la yidhi, dulman waa xaal. Xaalkan wuxuu khaas yeelayaa liman yaakulu min maali lyatiimi bilmacruufu meesha ka saaraya. Kii wanaag ku cunay dee wanaag kaasi ma koobsanayo waciidka waaridkee aayadda ku soo arooray ma koobsanayo. Wahaakada tusaalayaal fara badan oo kalena waa la helayaa. Waay, halkaa waxay noogu dhammaaday markaa mukhasiskii mutasilkaa. Mukhasiska mutasilkii misuu noqday? Saddex nooc: istinihii iyo sidoo kale istinaagii iyo shardigii iyo sifadii. Waayo, wuxuu uhi almukhasisu almunfasilu, munkhasiskii ama mukhasiskii, almukhasisu mukhasiskii almunfasilu ahaa mid ka soocan caamka ka soocan. Mukhasiskan munfasilkii waa adiladii takhsiiska ee munfasilka ahayd ee ka soocnayd, iskoodu socna ee aan la xidhiidsanayn maxay caamka aan la xidhiidsanayn, iskood bay u istaagi karaan iyagu. Oo sheekha bay noo sheegay, wuxu uhi waa maa yastaqilu binafsihi, waa iskii ka u madax bannaanaan kara, iskii he ka u madax bannaanaan. Alaaatu ashyaa, wa huwa alaaatu ashyaa, saddex noocna weeyaan: alxisu Xiskii waay, waalcaqlu iyo caqligii, iyo washarcu sharcigii. Musanifku raximah llah halkan wuxuu ka gudagelay noocii labaad ee adilada takhsiiska ahaa, waana mukhasiskii munfasilkaa. Mukhasiska munfasilkii saddex nooc buu noqdaa. Inuu saddex yahayna waxaa lagu xasriyey bitatabuci walistiqraa'. Markii la raacraacay ee la eegeegay adilada ayaa saddexdaas ay dhaafi weyday. Waayo, mid waa xisi. Xisi waxaa laga wadaa bimacnaa almushaahada, wax la arkaayo. Ashyaadu waa kuwa qaybsama xisi iyo macnawi. Xisi waa waxaad taaban karaysa, arki karayso. Macnawina muxuu ahaa? Waxa aad dareemi karaysa oonaad arki karayn, taaban karayn. Waayo, xisi waa iminka halkan mushaahada laga wada. Waayo, arrinka labaad alcaqlu, in caqli mukhasis uu noqdo. Arrinka saddexaadna waa asharcu. Waayo, culimada qaarkood halka asharci uu sheekhu ka cabiray waxay ka cabiraan bilijmaaci waalqiyaas bay dhahdaan, bilijmaaci waalqiyaas. Waay, culimada qaarna may way kaba ilaaliyaanoo magacyo kale waxay dhahdaan, asharcu way ka daayaanoo bilkitaabi wasunna bay dhahdaan, bilkitaabi wasunna. Marka waa in wax lagu khaas yeelo xiski, wax la arkaayo oo aragti la arkaayo darteed loo lagu uu khaas yeelay, iyo in caqligu uu wax khaas yeelo, iyo in maya muxuu ahaa sharcigu wax khaas yeelo. Sharciga waxaa laga wadaa kitaabkii aayad kale inay khaas yeesho ka madax bannaan aayaddan caamka, sunne xadiid kale oo ka madax bannaan, in ijmaac, qiyaas. Inkastoo ijmaaca iyo qiyaaska aynu arki doonno sheekhu inuu sheegi doono in laysku khilaafsan yahay. Waayo, culimmada qaarkood markaa waxay yidhaahdeen xisiga iyo caqliga kama mid aha mukhasisaadka, kama mid aha mukhasisaadka kama mid aha, ee waxay soo gudagelayaan masalo kaloo la yidhaahdo alcaamu aladii uriida bihi alkhusuus. Waxay soo gudagelayaan caam, shay marka hore caam ahaa oo laakiin marka horeba looga jeeda khaas, macnaha loo adeegsanayaba uu khaas ahaa. Bal halkeeda insha Allah ku arki doono, sheekha inoo sheegay. Wuxuu yihi mithaalu takhsiisi, takhsiiska mithaalkiisa iyo tusaalihiisu bilxisi, iyadoo xiskii wax lagu khaas yeelayo, qowluhu tacaala, waa hadalku Alla yidhi can riixi caadin, dabayshii qowmu Caad halaagtay oo Alle ka yidhi tudamiru kulla shayin, shay kasta waa mid baabiinaysa, biamri rabbihaa. Maxay ku baabiinaysaa? Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigeed uu amray. Fa ina alxisa, waxaa la arkayaa buu ihi oo xisku aad arkaysaa, dareemi karaysaa, oo uu ina tusiyey, dalla wuxuu ina tusiyey calaa annahaa iyadu lam tudamir, inaanay baabiinin, asamaa samadii iyo walarda arladii. Aayaddan marka hore halkuu caamku kaga jiro u fiirso. Waay, wuxuu kaga jiraa tudamiru kulla shayin. Kulla maxay ka mid ahayd? Min siyaqi eesh? Min siyaqi lcumuum. Shay kasta way baabiinaysaa baa leeyi, shay kasta way baabiinaysaa. Waxay koobsanaysaa markaa dhammaan shay kastoo makhluuq ahaa inay baabiinayso, shay kastoo makhluuq ahaa inay baabiinayso. Waay, laakiin xisan waxaa lagu ogaaday in ay samaawaadkiina baabiin, arladiina aanay baabiin, de waa kuwa walaalaan jiray, soo ma? Ashyaada makhluuqaadkay kullu soo gelayana way ahayd. Maxaa diiday? Laakiin xisan ayaa waxa lagu gartay, waxa la arkay oo mushaahadatan la arkay inaanay baabiinin, ay baabiisay un wixii la amray inay baabiiso, oo dadkii qoomu Caad iyo guryahoogii iyo dhulkoogii inay meeshoodii inay baabiisay iyo dadkaasi inay halaagto. Laakiin may baabiinin samaawaadkii iyo arladii, weli alan qaa'im bay yihiin, sidoodii bay qaa'im u yihiin. Marka kulligaas inaanay samaawaadka iyo arladu aanay soo gelaynin, maxaa meesha ka saaray? Aragtidaynu arkayno samaawaadka iyo arladii inay sii joogaan, xisan aynu dareemayno, inu arkayno, dhulkii taaban karno, arki karno, wahaakadaa samadii arkayno, ya ayaa maxay ka saareen? Kullidaa way ka saareen. Marka meesha iminka kullidaa caamkaa waxa khasisay waa maxay? Waa xiskii weeyaan, waa mushaahadadii, aragtidii la arkaayo weeyaan. Waayo, waxaa tusaale labaad haddaynu keenno, Ilah wuxu uhi wa uutiyat min kulli shayin. Gabadhii reer Saba Hogaaminaysay. Ilaa wuxuu tilmaamay wa uutiyat, waxaa la siiyey, min kulli shayin, shay kasta, shay he kasta. Kulli iminka waa caam, soo maha? Shay kastay caam yeelaysaa. Haddana waxaynu xisan dareeman arkaynaayo, dee aada qur-aankiiba ku dhex arkaysaa, dee carshu Sulaymaan may haysanin, junuuddii uu haystay Sulaymaan may haysanin, jinka iyo insiga iyo dayrka iyo shimbiraha ka mid ahaa iyo dabayshii loo sakhiray iyo waxyaabaha iyadu may haysatay, may haysan. Xisanba ayaa looga khaas yeelay. Waayo, nooca labaad waa caqliga. Kaasi waa mithaalkii xisiga, soo ma? Wixii ood arkayso inaanu ku jirin shaygan kulligee la sheegayo. Wa mithaalu takhsiisi, takhsiiskii waxa uu tusaalaa bilcaqli, caqli lagu khaas yeelay, qowluhu tacala, hadalku alla yidhi: Allaahu khaaliqu kulli shayin. Allaahu alle khaaliqu waa mid abuuray, kulli shayin, shay kasta abuuray. Faina alcaqla, caqligu wuxuu ina siinaya, faina alcaqla, caqligu, dalla wuxuu ku tusiyey calaa ana daatahu, Ilaahay daatadiisu, tacaala sirayse, hayru makhluuqa inay tahay, hayru he makhluuqa, midaan la khalqin inay tahay. Waayo, halkan u fiirso, cumuum baa soo arooray. Cumuumka laakiin caqligeenna ina tusinaya waxyaaba aan soo gelayn. Oo maxaa u tusaalaa? Allaahu khaaliqu kulli shayin. Kulli shayin, shay kasta Ilaahay baa abuuray. Shay wax walba waa lagu idlaaqa, makhluuqa lagu idlaaqaa, khaaliqana waa lagu idlaaqa, oo Allaha khaaliqaba shay waa lagu idlaaqa. Maxaa u daliila in lagu idlaaqo? Qul ayu shayin akbaru shahaadata. Maxaa kasii dambaysa? Qul illaahu, soo ma? Marka Ilaah waa lagu idlaaqi karaa, shay waa lagu idlaaqi karaa. Halkan haddaba shay kasta inaan loo jeedina makhluuqaadkii loo jeedo, oo Allah aan loo jeedinoo daatada Alle aanay makhluuqo ahayn, ayaa aayadda aynu caqli ahaan ku dareemayna. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq weey, wixii isaga ka soo hadhayna waa makhluuqaat. Caqligeenna taa ina siinay. Waay, marka caqligu wuxuu tusinayaa ana daat Allahi alkariima inay hayru makhluuqa tahay walaysat bimakhluuqa. Waay, wuxuu uhi musanifku raximah llah: wa min alculamaai, culimadii waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaraa arkaya anamaa khusa, wixii lagu khaas yeelo, bilxisi, xiska lagu khaas yeelo, walcaqli, iyo caqligii lagu khaas yeelo, laysa min alcaami, marka horeba caamka kamuu mid ahayn, caamkii almakhsuusi la khasisay, wainamaa huwa, wuxuu marka horeba ka mid ahaa, min alcaami, caamkiibuu ka mid ahaa, caamkii aladii kaasoo uriida bihi, marka horeba looga jeeday, alkhusuusu, khaasnimo looga jeeday. Idilmakhsuusu lam yakun muraadan cinda almutakalimi. Waay, idilmakhsuusu, waayo sababtu waxa weeye, id cile almakhsuusu, shaygan lasoo reebee lasoo khaas yeelay, lam yakun, maba u ahayn marka horeba, muraadan, mid loo jeeday, cinda almutakalimi, cidda hadlaysa, wala almukhaatabi, iyo ka lala hadlayo toona, min awali lamri, marka horeba. Wa haadihi xaqiiqatu lcaami, kaana waa xaqiiqadii caamkaay, alladii kaasoo uriida bihi looga jeedo alkhusuusu, khusuusu looga jeedo. Halkan la soco, waxaa jira arrin la idhaahdo alcaamu aladii uriida bihi alkhusuus, inuu qofku isticmaalo shay caama, laakiin ujeeddadiisu ay marka horeba tahay inaanu caam noqon, ee ujeeddadiisu ay tahay maxay? Khaas. Markaaga hore waxaad u jeedday, awal amriga waxaad u jeedday in shaygan aanu caam ahayn, cid gaaraad u jeeday. Hadda markaad kelmadda caamkaa isticmaalaysa, waxaad isticmaalaysaa waa lafdi caama, laakiin macna ahaan adigu maxaad uga jeedaa? Khaas baad uga jeedaa. Adigu sidanaad uga jeedaa mutakalimkiya, mukhaadabkoo cidda lala hadlayaana isna saasuu u fahansan yahay, isna saasuu he u fahansan yahay. Kaa waxaa la idhaahdaa alcaamu alladii uriida bihi alkhusuus. Kelmaddu waa caam, laakiin macna ahaan waxaa looga jeedaa khusuus baa looga jeedaa. Ma fahanteen ka? Marka waxay idhaahdeen usuuliyiinta qaarkood, ashyaadan aad leedihiin caqligeennaa keenaya inuu khaas noqdo, laga soo reebo shaygii caamkaa, ama mushaahadaanu ku aragnay iyo xis aanu ku aragnay, ashyaadan aad leedihiin markooga horaa waxaa la isticmaalay alfaad caama, laakiin marka horeba khusuus baa looga jeeda. Oo marka imika la lahaa Allahu khaaliqu kulli shayin, waxa marka horeba looga jeeday kullidan iyo kulli shaydana la isticmaalayo iyo shay kasta la leeyahay ee caamka. Imika waxaa looga jeeday kulli shay marka la leeyahay jamiica almakhluuqaat baa looga jeeday, ay alashyaa almakhluuqa ayaa laga waday.
Ha la isticmaalo lafdiga la isticmaalay, haba ahaado lafdi caama ha ahaado, laakiin mutakalimka iyo mukhaadabka cidda lala hadlayaa intuba awal alamri waxay isla fahmayeen in looga jeedo khaas looga jeedo oo looga jeedo almakhluuqaati looga jeedo. Waadix mate? Wahaakada tudamiru kula shayin markii la yidhi, marka horeba waxaa looga jeeday inaanay shay kasta baabiinaynine, shay kastoo la amray inay baabiisa baa looga jeeday, oo dadkii ay ciqaabaysay ah, guryihii ay baabiinaysay ah, hantidoodii iyo waxyaabihii ay halaagaysay ah. Dabayshani markaa marka horeba inaanay shay kasta baabiinaynin ayaa looga jeeday marka horeba. Markaa lafdigan la isticmaalaa caama ee waxaa looga jeeday waa khaas. Waadix soo maa? Marka waxay leeyihin waxaanaad idinku leedihin xisigaan ku garanay, caqligaan ku garanayo, marka horeba mabay ahaynba min qabiili alcaamka caadigaa may ahayna, waxay ahaayeen min qabiili alcaam aladi uriida bihi alkhusuus. Usuuliyiinta qaarkood baa sidaa yidhi, sida Zarkashi iyo kayrkiiba. Farqi baana u dhaxeeya shayga caamkaa, caamka makhsuuska ah iyo alcaam aladi uriida bihi alkhusuus. Farqi baa udhexeeya. Caamka khaaska ah waxa weeye inaad isticmaasho kelmad caama una jeeday macno ahaana inay caamkaas ahaato. Kelmad caama baad isticmaashay, ujeeddadaaduna waxay ahayd macnaha caamka inay ahaato, kadib baad wax khaas ka dhiga aad keentay, sida tusaalayaashii hore aynu soo maraynay o dhan, mukhasisaadka mutasilka aynu kusoo maraynay. Shay caama baa la sheegay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, haye, kadib baa laga dambaysiiyey wixii khaas ka dhigayay. Waay, kaa waxaa la dhahdaa alcaam almakhsuus. Alcaam aladi uriida bihi alkhusuusna waa marka horeba caamnimo iyo shumuulnimo loogama jeedin, marka horeba khaasnimoa macnaha looga jeedin. Kelmadda iyo lafdiga la isticmaalayuunba ah maxay? Caam ah. Waadix soo maha culim? Intaa waa fahanteen maan file. Waay, ka saddexaad wuxuu yidhi sheekhu, marka labadaa hore inay mukhasisaadka ka mid yihiin layskuma wada khilaafsan, layskuma wada waafaqsanaba, layskuma waafaqsanaba. Waayo, ka saddexaad waa takhsiiskii bisharci, sharciga ku yimi. Waxaa laga wadaa almukhasis asharci, waxaa laga wadaa in kitaabka lagu khasiso, qur'aanka uu khasiso, waayo, ama xadiid khasiso. Xadiid baa caam ahaa, xadiid kalea yimi oo khasisaya. Aayad baa caam ahayd, aayad kaloo khasisaysaate. Waxa laysla ogolaya labadaa waa laysla ogolay. Waayo, waxaa kaloo laysla ogol yahay kitaabkii in sunno lagu khasiso. Aayaddii, aayad baa timi caama, xadiid inuu khasiso, iyadana waa laysla ogolay. Laakiin waxaa la isku khilaafay kitaabkii, aayaddii ina lagu khasiso ijmaac, ijmaac in lagu khasiso, ama xadiidkii nebiga in lagu khasiso ijmaac, ama aayaddii in lagu khasiso qiyaas. Ilan intuba adiladii sharciga ahayd bay soo gudagelayeen, soo ma? Waay, intaasu markaa sheekhu ka warramaya, wuxu uhi: wa ama atakhsiisu bisharci, sharcigii in wax lagu khasiso miya, fa ina alkitaaba wasunnata, kitaabkii iyo sunnadii, yukhasasu kullun minhumaa, mid kasta waxa lagu khasisi karaa bimilihimaa, mid u dhigma. Macnaheedu waa maxay? Aayaddii aayad baa khasisi karta, sunnadii sunna khasisi karta, ya kitaabkii sunna khasisi karta, sunnadiina kitaabkii baa khasisi kara. Soo waadix ma? Waa afar suuraa ka soo baxay. Waayo, intaasaasuu dhigay. Wa bilijmaaci walqiyaasina waxbaa lagu khasisaa buu yihi sheekhu, lakiin khilaafka halka dambe ka soo naqlinaya. Mithaalu takhsiisi alkitaabi bilkitaab, iyadoo kitaab kitaab lagu khasiso waxaa u tusaalaa qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Waayo, aayadda iminka u fiirso, aayadda waa caam oo maxay sheegaysaa? Dumarkii almuطallaqaat, alif iyo laan baa ku jirta, waa istiqraaqiyadii. Waay, waa ashii istiqraaqiyada ahayd. Fatacumu kulla mutallaqa, soo maha? Gabadh kastoo la furay ayay caam yeelaysaa, ama ha noqoto mid laga dhintay, waxaan jeedaa ha noqoto mid aan lala aqalgelin, ama ha noqoto mid yaa-isa, ama ha noqoto mid sakiiro ah, ama ha noqoto mid xaamilo ah, ama ha noqoto mid aan intaaba midnaba ahayn. Dhammaantood aayaddu maxay sheegaysaa? Mudallaqaadkii inay sugayaan, ay tirsanayaan alaaata quruu, saddex qur'i. Saddexa qurnina de waa tii khilaafku ku kala taagnaa. Kaba dhigba.
Xaydba ka dhig ama dahaaraba ka dhig, saddex xayd ay sugayaan. Waaya, laakiin kitaabku qaaruu ka soo reebay baa jira oo yuu ka soo reebay. Khusa biqowlihi tacaala, aayaddan waxaa laga khaas baa la keeno: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, idaa nakaxtum almuuminaati, dumarkii haddaad guursataan muuminaadka, uma dallaqtumuuhunna, haddana aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan la aqalgelin ka hor, famaa lakum calayhinna, idima la iyagu korkooga kuma aha oo xaggii waajibu idinkama aha, min ciddatin tactaduunaha, ciddo aad tirsanaysa. Halkan aayaddu markaa ayay ka saartay mudallaqaadka dumarkii, tii lala aqalgeliyo, tii aan lala aqalgelin, iyo tii yarayd iyo tii weynayd iyo wixii bay soo gudagelayeen, soo ma? Tii xaamilka ahayd iyo tii aan lala xaamilka ahayn, soo wuxuu may soo gudagelayn aayaddani. Laakiin maxay ka saartay iminka? Tii aan lala aqalgelin iyada ciddaba ma le, ciddaba he ma laha. Waa yahay, kow taa waa laga saaray soomaarkiisa. Waxaa kaloo aay dee laga saaray oo sheekhu inuu raaciyay ahayde aayadda hore, waxaa kaloo caamkeeda aayad kale iyaduna jirto khaasa. Waay, mukhasiskani haddaba waa munfasil, soo maa? Wuu ka soocan yahay aayadda, mutasil maaha de, iskii aayad aayad iskeed u taagan baa lagu saaray. Waxaa kaloo laga saaray aayaad kale ka saareen aayisadii, tii kaba quusatay, xaydka ka quusatay, iyo tii sagiirada ahayd, aayaad kale ayagana ku saaray: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin. Iyagana ciddo gooniyaa loo sameeyey, soo ma arkaysid? Waay, wallaa'i lam yaxidna waa la mid iyaguna. Waxaa kaloo laga saaray gabadhii xaamilada ahayd, isla aayaddan kale labada kale ka saartay ayaa ka saartay: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marka caamkii hore soo ma arkaysid in qaar badan laga saaray? Maxaa ka saaray? Laakiin kitaabkii unbaa caam ahaa, aayaddii baa caam ahayd, aayad kaloo kitaabkii ka mid unbaa la helo mukhasis u noqonaysa. Waa kitaab baa kitaab lagu khasis. Waay, wa mithaalu takhsiisi alkitaabi bisunna. U fiirso, waa imikana kitaab baa la khaas yeelaya, kitaabka caama maxaana lagu khaas yeelaya? Bisunna, sunna lagu khaas yeelaya. Aayaat lmawaariith baa u tusaale, aayaadka dhaxalka ka warramay, ka qowlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayeyn wanaxwi ayaa aayaadka la midkaa. Khusa biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu khaas yeelay nebiga sal alla alay slam hadalkiisa: laa yariu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo, alkaafira, kaafirkii ma dhaxlo, wala alkaafiru lmuslima, kaafirkuna ma dhaxlo maxay? Muslimkii. Aayaddu horta marka hore waa caam. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Waay, awlaad waa caam. Siday caam u tahay? Haye, idaafada weeyaan dee, soo ma? Awlaad mudaaf, kumna waa mudaafu ilayhi. Waayi, waxay caam yeelaysaa awlaaddii uu ninkani ka dhintee muslimka ahayd iyo kuwii gaalada ahayd intaba, awlaaddii muslimiinta ahayd iyo awlaaddii gaalada ahayd intaba way caam yeelaysaa. Oo awlaaddii oo dhan buu Ilaahay inoo dardaarmayoo dakarkii waxaa la siinayaa libinlaab inta la siinayo unhaha la siinayo. Unhiina kala badh, hal qori markay inantii yeelato, ninkii wuxuu inankii wuxuu yeelanayaa laba qori buu yeelanaya. Marka aayaddu waa caam, may kala saarin awlaaddii kufaarta ahayd iyo awlaaddii muslimiinta ahayd. Xadiidkaa laakiin kala saaray. Xadiidka nebigu sal ly slam wuxuu uhi: laa yariu lmuslimu alkaafira, muslim ma dhaxlo gaal. Waaye, wala alkaafiru almuslima, gaalna ma dhaxa ma ahay muslim. Marka awlaaddii kufaarta ahayd meesha way ka baxday, awlaadda dhexlaysaa un waayo awlaaddii muslimiinta ahayd. Waayahay, waxaa la mid ah ilah wuxu uhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Asaariq iyo asaariqa waa ninkii iyo gabadhii tuugta ahaa. Asaariq imika alif iyo laan baa ku jirta, soo ma? Saariqoo dhan, kii wax yar xaday iyo kii wax weyn xaday iyo kii wax dhexe xaday, intaba aayaddu way soo gudagelayaan. Laakiin xadiidkaa khaas yeelay. Goormaa gacanta la jaraya? Aayaddu iyadoo caam bay ka dhigtay, tuugoo dhan jara bay tiri gacanta, soo ma? Laakiin xadiidkaa khasisay. Xadiidkii muxuu ku khaas yeelay? Tuqdacu lyadu fii rubci diinaarin fasaacidan. Nabigu sal lla lay slam wuxu uhi waxaa la jarayaa gacanta tuugga, waxaa lagu jaraya rubcu diinaar markuu xado, qadar leeg rubcu diinaar iyo rubcu diinaar wixii ka sii badan markuu xado. Rubcu diinaar wixii ka yaraa ka warran, gacanta meel lagu jaraya? Tacsiir kalun baa lagu samaynaya, lakiin gacantii lama jarayo.
Marka aayaddii maxaa caamka ahayd maxaa khasisay? Xadiid baa khasisay. Waa yahay sida saxda ah xadiidkan. Haddaba culimada qaarkood waxay isweydiiyeen xadiidka wax khasisaya. Axaadiidu saynu naqaano waxay u qaybsamaan mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatir waa ka tiro fara badan ay soo warinayaan, sanadkiisa jiilba jiil uu ka soo warinay, tiro fara badan lagu soo warinay. Aaxaadna waa tiro kooban kuwa ay soo warinayaan, ama mashhuur ha ahaado ama gariib ha ahaado, aqsaamtii dee uu noqonayey aaxaadku. Waay, keebaa wax lagu khasisaya? Ma xadiidka mutawaatirka unbaa aayad khasisi kara, mise labaduba wada khasisi karaa? Sida saxdaa waxa weeyaan, culimada qaar waxay leeyihin mutawaatirka unbaa khasisaya, lakiin sida saxda waa in mutawaatirka iyo aaxaadkuba ay khasisayaan, lianna alaaxaada waa xuja, waayo aaxaadku waa xuja weeyaan. Lama shardiyo markaa keebaa xoog weyn xujada, keebaa badan waxaan iskhasisaya, xujooyinkan iskhasisaya, keebaa awood weyn iyo keebaan awood yar lama shardiyo. Waaya, halkaana wuxuu inoo keenay kitaabkiiyo sunna khasisaysa, soo maa? Wa mithaalu takhsiisi alkitaabi bilijmaac, ijmaaciyo wax khasisaya. Oo muxuu khasisaya? Kitaab buu khasisaya. Halkaa meesha waxaa ka bilaabmaya khilaafkii baa ka bilaabmaya. Haddii la soco, khilaafkii ayaa ka bilaabmaya. Waa yahay, qowluhu tacala waa hadalku ale: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Waladiina yarmuuna, kuwa ku ganaya xumaan, almuxsanaati, dumarkii muxsanaadka ee cafiifaadka ee dhowrsoonaa, uma lam ya'tuu, kadibna aan la imanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imanin, fajliduuhum, kuwaasi jaldiya, 80 jaldatan, 80 jeedal jaldiya. Khusa waxaa lagu khaas yeelay bilijmaaci, ijmaaci baa lagu khaas yeelay, calaa ana araqiiqa alqaadif yujladu 40, haakada mahala kaiiru min alusuuliyiin, wa fiihi nadaru lihubuuti alkhilaafi fi dalik. Khusa bilijmaaci, khusa waxaa lagu khaas yeelay buu uhi sheekhu bilijmaaci, ijmaaci, calaa ana araqiiqa, kii addoonka ahaa, addoonkii alqaadifi xumaan cid ku ganay ee dumarkii xumaan ku ganay ee afar markhaatina keeni waayey, ee yidhi gabadhaas way zinaysatay, afar markhaatina keeni waaye, yujladu waa la jaldini, 40, 40 baa isaga la jaldini. Aayaddu maxay sheegaysa? 80. Maxaa laga dhigay? Kala badh. Haakadaa qaabkaas, qaabkee aayaddan in ijmaac lagu khaas yeelaayo oo raqiiqa sidaa la yeelayo ayaa mathala ay tusaaleeyeen kaiirun, in fara badan oo min alusuuliyiina, usuuliyiinta ka mid ah. Wa fiihi, tusaalaha dhexdiisana, nadarun, maxaa ku sugan? Eegmo iyo nadar ayaa ku sugan, lihubuuti alkhilaafi, waayo khilaaf baa jira, fii dalika, arrinta laisku khilaafsan yahy. Walam ajid lahu, sheekhu wuxu uhi umaan helin, mithaalan, tusaale umaan helin, kitaabkiiyo ijmaacu khasisaayo, mithaalkaasoo saliiman, ka nabadgalay ictiraad, ka nabadgalay. Waayo, halkan horta bal horta inteen aynan tegin se la iskugu haysto aynu eegno bal aayadda. Aayaddan waxa uu sheekhu inoo tilmaamay qofkii, aayaddan waxay tilmaamaysaa waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu. Waxay tilmaamaysaa alladiin waa caam, nin kasta oo gabadh muxsanada oo wanaag lagu ogaa un xumaan lagu aqoonin yidhi way zinaysatay, ayaa waxaa la yidhi wax hadday afar qof keenaan oo markhaatiya, walibana iyada laftirkeedu dee shuruuddii fiqiga aynu ku dhiganay leh oo inay arkayeen hawsha oo waxaasoo xataa waan u malaynayay iyo waxaas aanay jirin, afar markhaatiyo baashii markhaati ka ah hawshaasi markay dhacaysa ay keenaan. Afartaa hadduu keeni waayo maxaa laga jaraya? Xaddulqadfi baa laga jaraya. Xaddulqadfigii waa maxay? Waa 80 jeedal aayaddu sheegtay. Haye, waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen aayadda ijmaaca khasisay, oo ijmaacu waa maxay? In waxa la isla ogol yahay, waxa la isla ogol yahay addoonka iyo qofka caadiga xorka ahi inay kala axkaam duwan yihiin, inay kala Axkaam duwan yihiin. Oo sidee ay u kala axkaam duwan yihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey zinada uu ka hadlayay, ilahay wuxuu uhi: "Azaani wazaaniyatu fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jald." Waayo, waa kuwii xorta ahaa. Kuwii addoommaha ahaa markii laga hadlayay maxaa la yidhi? Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Kala bar baa iyaga looga dhigay, 50 baa looga dhigay ayaga. Waay, waxay markaa yidhaahdeen waxaa la isla ogol yahay sidaa maaragtay xaddu zinaaba kala badh looga dhigay ayaa sidoo kale halkanna kala badh la yskula ogolyay bay dhahay, ayaa kala badhe halkanna la yskula ogol yahay. Waay, marka ijmaaca la isku ogolaanshaha la isla ogolaaday addoonku inuu kala badh qaato cuquubadii uu lahaa qofka xorti, isagii waxaan la jeldinayaa 40 baa la jeldinaya, waana la isla ogoliyay bay dhahdeen. Halkaasoo maad fahmi waay. Laakiin sheekhu wuxuu uhi mithaalkaasay tusaaleeyeen fiihi nadar, nadar baa ku sugan. Waayo, nadarku halkuu kaga suganyay? Nadarku wuxuu kaga sugan yahay hubuut lijmaacba. Ijmaaca layskulamaba ogolaba, qadiyaddii laftirkeeda laysla ogolay, qadiyadda laftirkeeda ayaan la isla ogolay. Oo fuqahada qaarkoodba waxay leeyihiin war waxaani addoonku wixii shareecadu ay soo reebtay kala barh ka dhigtay cuquubadiisa ayuun baynu ku daynaynaaye, al aslu waa inuu la mid yahay qofka xorta, waa inuu xagga cuquubada kala mid yahay. Halkaa ma fahanteen culima? Waay, idan ijmaaca sugnaanshihiisaaba la isku khilaafsan yahay, ijmaaca sugnaanshihiisa ayaa la isku khilaafsan yahay. Saa laajigeed sheekhu wuxuu uhi ma uu helin tusaale cad, tusaale cad oo sheegaya ijmaac in lagu khasisi karo kitaab, in lagu khasisi karo. Waxau uhi mithaalu takhsiisi alkitaabi bilqiyaasi, iyadoo kitaabkii qiyaas lagu khasisayana waxa u tusaale qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: "Azani wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." Qofkii gabadhii zinaysatay iyo kii zaaniga ahaaba mid kasta waxaa jildidaan 100 jeedal. Khusa waxaa lagu khaas yeelay biqiyaasi alcabdi azaani, addoonkii zaaniga ahaa, calal amati, iyadoo laga qiyaas qaadanayo addoonta, fii tansiifi alcadaabi, cadaabka maadaamoo kala badh looga dhigay, walikhtisaari, waxaana lagu khaas lagu koobay calaa 50 jalda, 50 jadal, cala almashhuuri, waa markaynu qowlka mashhuurka ku socono. Tan haddaba u fiirso, tani tii hore wax yar bay ka duwantay. Waxay kaga duwantay aayad baa la keenaya. Aayaddan waxaa lagu khasisaya qiyaas. Waay, iminka tusaale ahaan azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxid minhuma mi'ata jald, waa ninkii xorta ahaa iyo gabadhii xorta ahaydba. Aayad kale iyadu waxay ka soo reebtay dumarkii aan xorta ahayn ee ahaa maxay? Addoomaha. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati. Maxay naga maqan markaa? Gabadhii xorta ahayd aayad kalea ka soo reebtay, gabadhii aan xorta ahayn baan ujeeda, aayad kalea ka soo reebto in kala bar looga dhigaya sheegtay. Ninkii baa ka maqan sooma hadde? Ninkii weli wuxuu soo gudagelayaa azani de, soo saama azani ile waxaa soo gudagelaya kii xorta ahaa iyo kii aan xor. Eeg, marka hore ta'siilka faham. Azaaniyatu iyo azani labadooda maxaa soo gudagelaya? Gabadhii zinaysatee xorta ahayd iyo tii aan xorta ahayn, azaaniyatu bay soo gudagelaya. Azanina waxaa soo gudagelaya ninkii zinaystee xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa, labadu way soo gudagelayaan. Gabadhii markaynu u nimaadno, aayad kalea ka saartay oo ilaah wuxu uhi: "Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi." Gabadhii iyada waa laga saaray, soo ma? Azaaniyatu markaa iminka waxaa loo jeedaa un gabadhii xorta ahayd. Tii aan xorta ahayn ee addoonta ahayd iyada waa 50 jeedal baa laga jaraya binasi alaayati alukhraa, soo ma? Waay, azani laakiin maxaa inoogu harsan isaga? Maxaa inoogu guda jira? Kii addoonka ahaa iyo kii xorta ahaa ee sinaystay, labadiiba way inoogu jiraan, soo maa? Haddaba waxay culimadu is weydiiyeen, ninka addoonka ah, xorta garanay, ninka addoonka ah ma uga qiyaas qaadanaa gabadha addoonta ah ee aayadda kale ay ka reebtay? Haye, oo labadooduba Bijaamici alcubuudiya. Qiyaaskan waxaa keenaya cilladay wadaagaan, labadooduba addoonnimaday wadaagaan. Labadooduba maxay wadaagaan? Addoonnimada. Jaamic alcubuudiyati fiihima, labadooda maadaama addoonnimo ay ku guda jirto, gabadha ma uga qiyaas qaadanaayo? Sida gabadhii addoon tahayd ba ay aayaddu u tilmaamtay in 50 laga jarayo, isagana ma ka jarnaa maxay? 50. Waa marka lagu socdo buu yihi cala alqowli almashhuuri min madhab alxanaabila. Waay, qiyaaskaa markaa markay uga qiyaas qaateen aayaddii, haddii la idhaahdo markaa waa looga qiyaas qaadanaya oo qowlkaa lagu socdo, gabadhii in looga qiyaas qaato ninka addoonkaa, aayadda caamka ahaydee azani azaaniyatu wazaani, azaanigii maxaa khaas yeelaya? Qiyaaska ninka zaaniga raqiiqa ee addoonka looga qiyaas qaatay, amada looga qiyaas qaatayba khaas yeelay, sooma? Ma fahanteen halka mukhasisku kaga jiro? Marka waa intaas weeyaan. Waa yahay. Ta saddexaadna wuxuu mithaalu takhsiisi sunnati bilkitaab, sunnadii oo kitaab lagu khaas yeelay waxaa u tusaalaa. Waayo, labadan dhexe iyaga layslama ogolay, labadan dhexe layslama ogolayn. Labadee dhexe? Qiyaas in qur-aankii lagu khaas yeelo iyo sidoo kale ijmaac. Waaye, laakiin haddana wuxuu ku noqday kuwii laysla ogolaa. Takhsiisu sunnati bilkitaab, sunnadii oo kitaab uu khasiiso. Qowluhu sala alla alay slam, oo hadalkuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa, waxaa la i faray dadka dhammaantood inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, laa ilaaha ila allah, ilah xaq lagu caabudaa inaanu jiro, wa anna muxamedan rasuulu llah, muxamedna rasuulka ilahi. Alxadiida ay akmil alxadiida, xadiidka dhammaystir weeyaan. Khusa waxaa lagu khaas yeelay biqowlihi tacaala, hadalku alla yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynin billahi alle walaa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiree dambaysa, walaa yuxarimuuna oo xaaraantimaynaynin maa xarama allahu, ilahay wuxuu xaaraantimeeyey, warasuulu, rasuulkiisu, oo walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diin alxaqi, diinkii xaqa ahaa, min aladiina xaala ay ka mid ahaadeen kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yucduu ljizyata, ilaa ay bixinayaan gibirkii, can yadin, iyagoo ku sugan gacan, can yadin wahum saaqiruun, iyagoo oo ku sugan gacan hooseysa oo dullaysan. Waayo, xadiidkan iminka u fiirso. Xadiidku wuxuu odhanayaa: umirtu an uqaatila annaasa. Annaas waa caam. Maxay caam yeelaysaa? Gaalkii jizyada bixiyey iyo gaalkii aan jizyada bixinba, labadiiba waa caam yeelaysaa. Ila nebigu wuxuu ihi dadka waxa la i faray inaan la dagaalamo ilaa ay rumaynayaan, soo saama? Maxaa soo adhay? Haddii ay rumayn waayaan, dee waa la dagaalamaya weeyaan, mafhuumka xadiidka laga fahmaya, soo saama? Waay, marka waxaa soo gudagelay annaas, waxaa soo gudagelay gaalkii jizyada bixinayey iyo kii aan jizyada bixinayn. Aayadduna waxay tilmaamaysaa kuwa gaalada ee ahlulkitaabka hadday jizye bixiyaan, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, hadday jizye bixiyaan in la iska daynayo aan la laynayn gibirka hadday bixiyaan. Waa yahay. Aayaddu markaa maxay khaas yeeshay? Waxay khaas yeeshay xadiidka cumuumkii ku jiray ayay khaas yeeshay. Waay, wuxu uhi sheekhu waxaa kaloo ka mid a wa mithaalu takhsiisi sunnati bisunna, sunnadii oo sunna khasistay, qowluhu sal alla alay slam, hadalku rasuulku uhi: fii ma saqat isamaau alcushru, wixii samadu ay waraabisay. Samadu waraabisay waxaa laga wadaa biyo aanu qofku ku tabcin, wixii uu beertiisa ku waraabsaday, sida roobkii, biyihii durdurka ahaa ee beertiisa iskaga soo gelayay. Alcushru, 10 meelood oo meel baa laga rabaa. Waayo, khusa biqowlihi sala alla alay wasalam, waxaa lagu khaas yeelay xadiidka nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: laysa fima duuna khamsatin, wixii duuna khamsati awsuqin, wixii 5 awrar ka yar may ahaanin waajibku, may ahaanin sadaqatun, sadaqa waajibku may ahaanin ayaa lagu khaas yeelay. Waaye, xadiidkan u fiirso, waa sunne sunne khaas yeelaysa, xadiid xadiid khaas yeelay. Xadiidka hore waa caam. Xadiidka hore wuxuu yidhi: fii ma saqat isamaau alcushr, wax kasta oo biyo Aanu qofku ku tabcin uu beertiisa ku waraabsaday, 10 meeloodoo meel baa laga rabaa zakadii. Waay, maxaa soo gudagelaya? Maadani waa mawsuula, intiisii yarayd iyo intiisii badnaydba way soo gudagelaysaa. Beertu ama ha yaraato ama ha weynaato, xaddi may sheegin. Xadiidku wuxuu sheegay mar haddii aanad adigu waraabkeeda iyo waraabinteeda aanay dhibi kaa gaadhin, ama roobku uu waraabin jiray ama biyo durduri ay waraabin jireen, sadaqa waxaa zake waxaad ka bixinaysaa lagugu yeelanayaa 10 meelood oo meel, ama ha yaraato ama ha badato. Ilaan maadani waa mawsuulo oo fatacumu alkathiira waalqaliila, soo ma? Waay, halkaa markaan eego xadiid kala soo aroorayoo laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqatu, 5 awrar qadarkii waxaa gaadhaya wixii ka yar, 4 awrar, 2 awrar iyo wixii kaba sii yar laguma laha zaka buu nebigu sal lay slam. Xadiidkani muxuu khasisay? Xadiidkii horeu khasisay. Xadiidkii hore wuxuu sheegayey dhammaan ama ha yaraato ama ha badatay in sadaqa lagu yeelanayo, sooma zake lagu yeelanayo. Kanina muxuu sheegayaa qadarka zakada laga rabaa inuu yahay 5 awrar markuu gaadho. Waa fahanteen baan malaynaya. Waaya, waxaa la mid ah xadiidka kale ee nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu uhi nebigu sal lay slam wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Markuu ka warramayey nebigu waxyaabaha uu ummadihii hore dheeraa, wuxuu nebigu sal lay slam yidhi arlada Ilaahay wuxuu iiga dhigay masjid, meelaan ku tukan karo, dhulka oo dhan baad ku tukan kartaa. Wa dahuura, ciiddeedana waxaa layga dhigay daahir, aan ku dahaaro qaadan karo oo ku weysaysan karo, dee gebagebaysigii wey. Waay, xadiidka maxaa iminka laga fahmaya? Dhammaan jamiicu lardi ba in lagu tukan karo. Alarda ilan alif iyo laan baa ku jirta, ilana waa caam, ashii istiqraaqiyada arlada oo dhan maxaa soo gudagelaya? Makaan kastaa soo gudagelaya, sooma? Waay, saa qabrigii, maqaabirtii, xamaamyadii, meelahaas oo dhan. Laakiin axaadiid ka soo reebtaa jirta, sida xadiidka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo wariyeen, alardu kulluha masjidu ila almaqbarata walxamaam. Arlada dhammaanteed waa makaan iyo meel lagu tukan karo marka laga reebo qubuuraha iyo xamaamka. Marka laga reebo xadiidku muxuu ka soo reebay marka? Qubuurihii iyo xamaamkii buu ka soo reebay. Xadiidkaas hore isagaa khasisay, waa takhsiisu sunnatin bisunna. Maxaa inoo dhiman? Takhsiisu sunnatin biijmac, soo maha? Taa tusaale buu uma helaya buu sheekhu odhan doonaa. Walam ajid mithaalan, tusaale umaan helin, litakhsiisi sunnati bilijmaac, sunne lagu khaas yeelay ijmaac tusaale uma helin buu ihi. Muu odhanin sheekhu laa yuujad, lama helayo, laakiin muxuu yihi? Anaan helin buu yidhi, soo maha? Culimada qaarkood waxay u tusaaleeyeen xadiidka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, faina khayra salaati almar'i fii beytihi ila asalaata almaktuuba. Nebigu sal ly slam tilmaamay qofka waxa u khayr badan gurigiisa inuu ku tukado, marka laga reebo ninkaa laga warramaya, marka laga reebo salaadaha faralka. Xadiidku markaa muxuu sheegaya? Salaaddii sunna ahayd inaad masaajidka ku tukato inaad guriga ku tukato waxa fadli badan inaad guriga ku tukato. Waay, salaatu lmar'i waa caam, waxay koobsanaysaa salaad kasta oo sunna ila almafruuda laga soo reebay, soo ma? Salaadaha sunnaha maxaa ka mid a? Salaatu taraawiix, salaadda la tukanaya ramadaanki, layaali ramadaan la tukanaya. Waay, waa sunne in guriga lagu tukado iyo in masaajidda lagu tukado. Bilijmac waxaa laysla ogol yahay in masaajidda lagu tukada inay ka fadli badantay. Bilijmac maxaa laysla ogol yahay? In masaajidda in lagu tukada ay ka fadli badantay. Idan xadiidkii tilmaamayay salaadaha sunnaha inuu fadli ay ku fadli badan yihiin guriga, maxaa lagu soo khasisi karaa? Ijma waxaa laga soo khasisi karaa salaada taraawiixda. Oo maxaa khasisay? Ijmaaca la isla ogol yahay in salaada taraawiixdu ay ku fadli badan tahay in masaajidda lagu tukado. Waadix sooma? Kaasaa markaa suuragalay in looga dhigo tusaale looga dhigo. Wuxuu yihi sheekhu wamithaalu takhsiisi sunnati bilqiyaasi, sunnada iyo qiyaas lagu khasisayna waxau tusaalaa qowluhu sala alla alay slam, xadiidka nebigu sal alla alay slam uu yihi albikru bilbikri jildu mia wa taqriibu caami. Waay, wuxuu yihi albikru bilbikri. Xadiidka wuxuu odhanayaa gabadhii bikrada ahayd ee guur soo marin.
Jildu mia waa dee waxa weeyaan zinaysatay. Jildu mia 10, waxaan jeedaa 100 jeedal baa lagu dhufani, wa taqriibu caamin, sanadna waa la mustaafirin ninkii iyo gabadhiiba. Waay, khusa xadiidkaygu wuxuu tilmaamayaa ninkii iyo gabadhii aan guur soo marin in laga jarayo hadday zinaystaan 100 jeedal, guur haddaanay soo marin in 100 jeedal laga jarayo, loona raacinayo maxay? Mustaafiriin laga mustaafiriyo meesha ay ku sinaysteen sanad. Waay, khusa biqiyaasi, waxaa lagu khaas yeelaya biqiyaasi lcabdi, addoonka qiyaasta looga qiyaas qaatay, cala alamati, addoonta looga qiyaasay, fii tansiifi lcadaabi, cadaabka kala barhka looga dhigay, walikhtisaar, iyo in lagu kaaftoomo, calaa 50 jalda, 50 jeedal, cala almashhuuri, mashhuurkii markaan ku socon. Halkani iyaduna waa tii horoo kale, aayaddii horoo kale, soo ma garansaan? Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma. Waay, imika gabadhii zinaysatay waxaa laga soo reebay gabadhii addoonta ahayd baa laga soo reebay, soo ma? Aayad kale ay ka soo reebtay. Xadiidkan iminka wuxuu tilmaamay nin kastoo sinaystay iyo gabadh kastoo sinaysta oo laakiin guur aan soo marin in 100 jeedal laga jaray, sanadna la mustaafirinayo. Waay, waa xadiidka Imaam Muslim uu soo wariyey. Waay, albikru iminka waa caam. Maxay caam yeelaysaa? Waxay caam yeelaysaa bikirkii, kii xorta ahaa iyo kii ninkii xorta ahaa iyo ninkii addoonka ahaa, soo labada ma caam yeelayso? Waay, kii haddaba addoonka ahaa ma uga qiyaas qaadanaynaa addoonta, maadaama addoonta kala barhyada la yidhi? Soo aayadda hore maynaan soo tilmaamin kala badhin layn, fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Maadaama kala badh la yidhi, ninkii ma uga qiyaas qaadanaayo 50 jeedan lama ka jarayna, halkii ahayd sanadkana 6 bilood ma uga dhigaynaa isaga? Waay, haddaynu ku soconno qiyaaska odhanaya ninkii addoonka ahaa waxaynu uga qiyaas qaadanaa gabadha addoontayo, sida gabadha addoonta cadaabkii kala badh looga dhigayo ayaa ninkiina kala badh looga dhigaya. Waxay ka dhigan tahay qiyaaskaasi inuu khasisayo xadiidkii caamka uu khasisayo. Soo waadix maa? Marka tusaalaha aayad qiyaas khasisay iyo xadiid qiyaas khasisay hal masale ka wada warramayaan in la socdo halkaasoo midaan fahmi. Aayadda xadiid khasisay tusaalahu u keenay maxay ah? Aayaddii zinada ka warramaysu, soo maaha? Jaldiga in 50 laga dhigayo ninkii looga dhigayo addoonka ahaa. Xadiidkanu iminka keenayna xadiid qiyaas khasisayna ninkii addoonkaa in 50 looga dhigayo un weeyaan jaldiga. Waa isku masale keliya xagga tusaalaha ee marna aayad weeyaan, marna xadiid weeyaan. Waayo, halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday mukhasisaadkii ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Wallahu aclam axkam, billahi towfiiq, wsala allah waslama calaa nabiyina Maxamed.